بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan insha Allahu tacaala intaanan kitaabka gelin aan ka hormarinaynaa muqadimo yar oo ku saabsan laba qodob oo la xiriirta alkhilaaf, oo ah qismiga koowaad ee hadda aan geli doono insha Allah. Alkhilaaf ka hadalkiisu waa badan yahay, culuumta ama funuunta la xiriirtaana way kala duwan yihiin. Waxaa la dhihi karaa alkhilaaf marka la yidhaahdo ilaa shan cilmi taqriiban ayaa la xiriira, oo shantuba xiriir la leh fiqhiga. Haddii taa laga baxo waxaa laga yaabaa inay sii badato. Shan cilmi oo kala caamsan, midba uu midka ka dambeeya ka caamsan yahay, ka waasacsan yahay, oo ka guda weyn yahay ayaa la xiriirta. Cilmiga koowaad waa midka hadda qismiga koowaad ee kitaabkan uu ka hadlayo. Waxaana la dhihi karaa cilmu aadaabi alkhilaaf ama cilmu fiqhi alkhilaaf. Aadaabu alkhilaaf ama fiqhu alkhilaaf, khilaafkii iyo anwaacdiisa iyo qaybaha uu leeyahay iyo xukunkiisa iyo sida loola tacaamulayo qofka mukhaalifka ah, waxyaalahaasoo dhan baa la xiriira. Khilaafkuna cilmiga marka laga hadlayo waa qayb asaasi ah, sida alimaamu Shaafici uu risaalada ku yidhi: wa fi lcilmi wajhaani, alijmaacu waalikhtilaaf. Cilmiga laba qayb baa ku jirtaba, waa ijmaac iyo ikhtilaaf. Marka laga hadlayo cilmiga usuul fiqiga waxaa macruufa ijmaaca in laga hadlo mabaaxiftiisa kala duwan. Ijmaac waxa la yidhaahdo, qaybaha uu leeyahay, shuruuda uu muctabarka ku noqonayo iyo waxyaalaha la midka. Laakiin abwaab sidaasoo kale ah cilmiga usuul fiqiga khilaafka looma caqido, inkastoo alimaam Shaafici xoogaa uu ka hadlay khilaafka qaybaha uu leeyahay iyo awjuhu alikhtiyaar fi lkhilaaf iyo hadallo sidaasoo kale ah, ilaa 10 safxo ku dhowaad hadal noqon kara ayuu uga hadlo Taqriib Usuuli Shaafici aan ku sheegay. Alijmaac waxaa jira ta'siilkiisa marka laga hadlayo, maaha kutubta masaa'isha lagu ijmaacay, ta'siilkiisa marka laga hadlayo culimmadii hore aad bay uga hadleen kutubta usuul Fiqi gudaheeda hadday tahay iyo cid gooni maaragtay wax uga qartaba. Laakiin alkhilaaf, masaa'isha laysku khilaafsanya marka loola jeedo, wax badan baa laga qoray, cilmu alkhilaaf alfiqi baana oo dhan baa ku tacalluqa. Laakiin ta'siilkiisa waxaa la dhihi karaa culammada mucaasiriinta ah ayaa si fiican ugu ibdaaciyey, oo magacaana cilmu aadaab alkhilaaf ama cilmu fiqhi alkhilaaf iyo wixii la midka ah iyaga aad u isticmaala, kutub fara badanna way ka qoreen, waan tilmaami doona insha Allah. Shanta cilmi, cilmiga ugu horeeya cilmu aadaab alkhilaaf ama cilmu fiqhi alkhilaaf. Cilmigaasi wuu ka waasacsan yahay cilmu almunaadara, sida kitaabkan laftirkiisa noogu imaan doonta. Sababtoo almunaadara marka la yidhaahdo waa khilaaf iyo wada hadal, dadkii iskhilaafsanaa inay wada hadlaan oo isla socoto wey. Khilaaf marka laga hadlayo, munaadara inay la socoto iyo inaysan la socon labadu way soo geli kartaa. Idan alkhilaaf baa guuda weyn. Cilmiga ku xigaahi marka waa cilmu almunaadara. Cilmu almunaadara, cilmu almunaadara marka la yidhaahdana isaga laftirkiisu wuu ka caamsan yahay cilmu aljadal alusuuli. Cilmu aljadal alusuuli wuu ka caamsan yahay. Oo almunaadara waa in laba qofoodoo arrin ay ka wada hadlaan ay isku khilaafsan yihiin.
Mowduucaas marka ay ka wada hadlayaan wuxuu noqon karaa adiladii sharciga ahayd, adilada ijmaaliga haddii ay tahay iyo tafsiiligeedii iyo masaa'isha fiqiga iyo keyrkeedba way noqon kartaa. Aljadal alusuuli laakiin adilat lfiqhi ayuu khaas ku yahay. Idan cilmu aadaab alkhilaaf, ثuma cilmu almunaadara, ثuma cilmu aljadal alusuuli. Cilmu aljadal alusuuli, cilmu aljadal alusuuli acamu min cilmi alkhilaaf alfiqhi. Cilmu aljadal alusuulina wuu ka caamsan yahay cilmu alkhilaaf alfiqhi. Labadooda calaaqada ka dhaxaysana waxay la mid tahay calaaqada u dhaxaysa usuulu lfiqhi iyo furuucu lfiqhi. Usuulu lfiqhi waxa uu ka hadlaa waa aladilatu alijmaaliya, furuucu lfiqhina waxa looga hadlaa waa aladilatu tafsiiliya iyo afcaashii ay ku tacalluqaysay. Ijmaal iyo tafsiil bay isu yihiin. Aljadal alusuuli iyo alkhilaaf alfiqhina sidaasoo kale wey, oo qawaacidda lagu ta'siilinayo cilmu aljadal alusuuli ayaa lagu tadbiiqinayaa cilmu alkhilaaf alfiqhi. Idan cilmu aljadal alusuuli acamu min cilmi alkhilaaf alfiqhi, wa cilmu alkhilaaf alfiqhi acamu min cilmi alkhilaaf almadhabi. Cilmu alkhilaaf alfiqhi marka la yidhahdo cumuuman ama cilmu alkhilaaf marka la idlaaqo, waxaa loola jeedaa alfiqhu almuqaaran waxaa hadda la yidhaahdo, oo ah madaahibta kala duwan khilaafka ka dhexeeya. Waxaana inta badan kutubtii hore ay khilaafkaas u soo qaadanayeen alkhilaaf bayna alxanafiya washaaficiya, oo labada madhab baa aad isu haysan jiray oo loolami jiray. Abu Isxaaq Ashiraazi mathalan kitaabka uu qoray, Abulmudafar Isamcaani kitaabkiisa, Ghazali kitaabkiisa, Alqaadi Xusein Tariiqat alkhilaaf kitaab la yiraahdo leh, iyo xiliyadaa hore oo dhanba. Xataa dhinaca xanafiyada haddii aad aado, mathalan Atajriid lilquduuri iyo Ru'uus almasaa'il lizamakhshari halkaa noo taala, waa alkhilaaf bayna alxanafiya washaaficiya. Kutub culummada kale ay qoreenna way jiraan, mathalan maalikiyada iyo laftirkooda way leeyihiin, oo hadda waxaa halkaa noo yaala Alishraaf calaa nukati masaa'il alkhilaaf lilqaadi Cabdilwahaab Almaliki, Maliki weeyaan. Alistidkaar libni Cabdilbar waa Maliki, Bidaayat lmujtahid waa Maliki. Culummada maalikiyadu kutub badan ay qoreen iyaguna way jirtaa. Xanaabiladu waxaa macruuf ah Almughni libni Qudaama, yaa aad macruuf u ah. Marka almuhim, cilmu alkhilaaf alfiqhi waxaa loola jeeday madaahibta kala duwan khilaafka u dhexeeya ee la muqaaranaynayo, iyagu ay isradinayaan. Cilmu alkhilaaf almadhabi wuxuu khaas ku yahay madhabka. Cilmu alkhilaaf alfiqhi marka la yidhaha, cafwan, waxaa soo gelaya khilaafkii u dhexeeyey madaahibta, waana sida badan. Waxaa kaloo soo geli kara alkhilaaf almadhabi, maadaama khilaaf fiqiga isaga laftirkiisu uu soo geli kara. Marka cilmu alkhilaaf alfiqhi wuu ka caamsan yahay cilmu alkhilaaf almadhabi. Cilmu alkhilaaf almadhabi waxaa loola jeedaa yani khilaafka madhabka daakhilkiisa ah. Oo mathalan almadhab shaafici marka laga hadlayo, minhaajka Rawdatu Taalibiin, Almuhadab lishiraazi, Alwasiid lilghazali, Sharxu lkabiir liraafici, kutubta la midka ah waxay ka hadlayaan, iyo minhaajka shuruucdiisa in badan oo ka mid, sida Muqni Muxtaajka oo kale, xataa Kanzu Raaqibiinka iyo, waa khilaaf daakhil almadhab ah, aqwaashii imaamka iyo awjuhdii asxaabta iyo waxay deliishadeen, waxay isugu jawaabeen, wahaakada. Marka dariiqadu inta badan la marayaa waxay u wada laabanaysaa dariiqadii aljadal alusuuli, oo ah ictiraadaadka soo arooraya, qaabka loo soo aroorinayo, qaabka looga jawaabayo, waa isla dariiqadii. Laakiin inta badan khilaafku daakhil madhab markuu yahay, usuusha inta badan waa la isku waafaqsanya, usuul la isku khilaafsanya ma jirto ama way yarta. Baynamaa madaahibta markay kala duwan tahay, usuushii laftirkeeda wax badan oo ka mid ah ayaa la isku khilaafaya. Marka aljadal alusuuli acamu min alkhilaaf alfiqhi, walkhilaaf alfiqhi acamu min alkhilaaf almadhabi. Alkhilaaf almadhabi waxaa ku jira laba qowl mathalan, masalada haddii laba qowl ay ku jira, labadiiba in la daraasiyo. Haddii laba wej ay ku jiraan, labadii wejba in la daraasiyo. Laba dariiq haddii ku jiraan, labadii dariiqaba in la daraasiyo. Qowl walba waxa loo daliishaday ayaa la sheegay, wixii lagu ictiraaday iyo jawaabtiisa ilaa aakhiri, labadiiba waa la daraasaynaya.
Waxaa taa ka sii khaasan madhabka qowlka muctamadka in lagu diraasiyo ayaa ka sii khaasan. Oo mathalan minhaajka Muqni Muxtaajka markaad soo qaadato ama Kanzu Raaqibiin markaad soo qaadato, wuxuu kuu sheegayaa khilaafka masalada ku jira inta qowla uu yahay, qowl walba iyo waxa loo deliishaday. Haddii aad u timaado Sharxu Manhaji Tulaab oo Kanzu Raaqibiin aad ay isu shabahaan, wuxuu kuu sheegayaa halka qowle muctamadka oo keli ah iyo daliilkiisa. Marka waxaa guda weyn alkhilaaf almadhabi, sababtoo ah qowlkan muctamadka waa mid ka mid ah khilaafkii madhabka ee la diraasaynayay. Shan cilmi marka halkaa kaaga soo baxaysa: cilmu aadaab alkhilaaf ama cilmu fiqhi alkhilaaf oo kan koowaad ah, cilmu almunaadara oo ka labaad ah, cilmu aljadal alusuuli oo ka saddexaad ah, cilmu alkhilaaf alfiqhi oo kan afraad ah, iyo cilmiga u dambeeya oo ah cilmiga fiqiga madhabiga ama cilmu alqowl almadhabi ama cilmu almadhab cala alqowl almuctamad, madhabka in lagu dhigto qowlka muctamadka. Shantaasi sidaasay u kala gudawen yihiin, midka ugu dambeeya ayaa ugu khaasan. Marka qofku markuu dhiganayo mathalan cala alqowl almuctamad kutubta ku socota maca daliiliha dabcan, maaha mutuunta mujaradka oo keliya, waa khulaasatu khulaasati khulaasati alkhulaasa wey. Waxaasoo dhan marka kaa gudaha weyn laga soo gudbo, kaa laga soo gudbo, meeshii u hooseysa weeyaan. Waa inuu fahamsanya marka khaanadii u hooseysay inuu joogo, oo midda ku xigta inuu galo hadhow laga rabo, midda kusii xigta inuu galo, midda ku xigta, khaanadahaasoo inay ka waasacsan yihiin inuu fahmo, taa muhiim wey. Cilmiga marka aan ku bilownay ugu gudaha weyn, cilmu aadaabi alkhilaaf ama cilmu fiqhi alkhilaaf, maraajicda iyo kutubta laga qoray ee culammada mucaasiriinta ay ka qoreen aad bay u fara badan tahay. Mutaqadimiintii waxaa la dhihi karaa kutub mustaqila kamaysan qorin, xataa abwaab mustaqila oo cilmi raacsan oo ay ku aruuriyeen masaa'ishiisa sida ijmaaca usuulka gudihiisa oo kale ah ma aysan samayn. Laakiin masaa'il ka mid ah meelo kala duwan oo culuum kala duwana ayay uga hadlaan, oo mathalan cilmu usuul fiqi marka la joogo, ijmaaca laftirkiisa marka la joogo, bacdu almasaa'il oo khilaafkii la xiriirta way timaadaa. Sidoo kale baabul ijtihaad wataqliid marka la joogo, masaa'il khilaafkii la xiriirta way timaadaa. Cilmu ljadal alusuuli marka laga hadlayo, khilaafkii masaa'il la xiriirta iyo aadaabtiisii way imaanaysaa. Sidoo kale cilmu aadaabi albaxthi walmunaadara, aadaab albaxthi walmunaadara oo cilmu almunaadara taqriiban noqon kara, isagana meelo ka mid ah way ku tilmaamaan culummadu. Waxaa kaloo taa raacaysa kutubta laga qoray aadaabu talabi alcilmi, aadaabu talabi alcilmi kutubta laga qoray, iyadana wax un khilaafkii la xiriira culimmadii hore way uga hadleen, way ku tilmaamayeen. Culummada mucaasiriintu kutubta ay ka qoreen way fara badan tahay. Waxaan rabaa marka inta ugu muhiimsan in aan soo khulaaseeyo. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Alkhilaafu anwaacuhu wa dawaabituhu wa kayfiyatu atacaamuli macahu. Alkhilaafu anwaacuhu wa dawaabituhu wa kayfiyatu atacaamuli macahu, waxaa iskale Adoctor Xasan Alcusaymi, waa risaala magister buu ahaa. Culummo waaweyn baana u taqdiimisay, waana kitaab aad u muhiim ah wey. Kitaabka labaad waxaa la yidhaha Fiqhu likhtilaaf mabaadi'uhu wa dawaabituhu, waxaa iskale sheekh la yidhaahdo Moxamed Aniis Alkhaliili, isaguna waa risaalatu magister. Waxaa saddexeeye kitaab la yidhaha Macaalimu Fiqhi alkhilaaf fi shariicati alislaamiya, oo iska leeyahay sheekh la yidhaha Cabdulwahaab Alxumayqani, isaguna waa risaala cilmiya. Saddexdaasi kitaab waa rasaa'il magister wey, rasaa'il magister weeye. Saddexduna waa muhiim. Waxaa soo raaca, way fara badan yihiin kutubta laga qoray, inta kale waan dul maray insha Allah, iyadoo qoran waa idiin soo diri doonaa. Adab alikhtilaaf fi lislaam lidoctor Taha Jaabir Alculwaani, Fiqhu الtacaamuli maca almukhaalif lidoctor Cabdallah Turayqi, Fiqhu alkhilaaf lidoctor Mashaari Almatrafi, الضوابط الفقهية للتعامل مع المخالف في المسائل الأصلية والفرعية Waxaa iskale Sheekh Axmed ibn Sacd Alghaamidi raximahullah. Marka cilmu lkhilaafkii, cilmu aadaab alkhilaafkii ayuu dawaabit fiqhiya ka dhigaya, ilaa 27 daabit buu sheegaya. Kitaab aad u qayima weeyaan, aldawaabit alfiqhiya litacaamuli maca almukhaalif fi lmasaa'il alasliyati walfarciya. Waxaa shabaha kitaab la yihahdo Alqawaacid aldahabiya fi adab alkhilaaf lisheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq raximahullah. Isaguna wuxuu sheegaya ilaa 23 qaacido ayuu sheegaya. Waxaa kaloo jira kitaab la yidhaahdo Manhajiyatu tacaamuli maca almukhaalifiin oo uu iska leeyahay sheekh la yidhahdo Sulaymaan Almaajid. Isaga laftirkiisu waa qawaacid, inkastoo ciwaanka uusan ku sheegin, 29 qaacido ayuu sheegaya. Kutubtaas ilaa sagaal kitaab hadda aan soo qoro, soo xulay wey anugu markii aan fiirfiiriyey cilmu aadaab alkhilaaf ama fiqhu alkhilaaf wixii la xiriira, kutubta ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin. Waxaa ku dhow mowduucan khilaaf, maadaama laga hadlayo, kutubta laga qoray khilaafka cagsigiisa ee ah alwaxda, alijtimaac, annahyu can altafaruq, annahyu can alikhtilaaf watanaasuc iyo wixii la mid ah. Kutub fara badan baa iyadan laga qoray, waana mowduuc waasica oo aad garanaysaan. Waxaa ka mid ah mowduucaas kutubta laga qoray iyaguna muhiimka ah kitaab la yidhaha Wujuubu Luzuumi Aljamaacati wa Tarki Tafaruq. Waxaa iska leh sheekh la yidhaha Jamaal Ibni Bashiir Baadi, waa risaala cilmiya, Jamaal Ibni Bashiir Baadi. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaha Fiqhu Li'tilaaf, Fiqhu Al'tilaaf, Qawaacid Tacaamuli maca Almukhaalifiina Biinsaaf, sheekh la yidhaha Maxmuud Alkhazandaar baa iska leh. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaha Asaxwatu Alislaamiya bayna Alikhtilaafi Almashruuc waltafaruq Almadmuum oo uu leeyahay Sheekh Yuusuf Alqaradaawi raximahullah. Waxaa jira kitaab aan ku soo aruuriyey hadalka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ka hadlay atafaruq iyo wixii la xiriira atafaruq almadmuum, macnaha loola jeedo, asbaabta keenta, sida lagu cilaajin karo iyo namaadij min xayaati Sheikh alislaam Ibnu Taymiya. Waxaa la yidhaha Sharxu Nahyi can Atafaruq min kalaami Sheikh alislaam Ibnu Taymiya, isagoo PDF waad helaysaa. Waxaa kaloo jirta risaalo yar oo iyaduna aad u muhiim ah, dhowr jeerna aan akhrinay, uu iska leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Assicdi, ee la yidhaha Risaalatun fi lxathi cala ijtimaaci almuslimiin wannahyi can iftiraaqihim, iyaduna kitaab muhiima weeyaan. Shantaas baan iyadana dhinacaas kale aan ka soo qaaday, iyada qoraal waan idiin soo diri doonaa insha Allah. Intaa haddii marka aan ka gudubno muqadimaadkaas kooban, waxaan geli doonaa kitaabkan Alkhilaafu Walmunaadara. Muqadimaadkiisa shalay waan soo dul marnay. Alqismu alawal alkhilaaf. Qismiga koowaad, kitaabku waa laba qayboode, wuxuu ku saabsan yahay alkhilaaf, waa cilmu aadaab alkhilaaf ama cilmu fiqhi alkhilaaf weeyaan. Macaalim buu ka koobay, yani fusuul bayna ula jeedaan, ilaa toddoba maclam, toddoba fasal weeyaan. Xaqiiqatu alkhilaafi wa anwaacuhu, alxikmatu min alkhilaafi wa xukmuhu, asbaabu alkhilaafi bayna alculamaa, muraacaatu alkhilaafi walkhuruuju minhu, maraaxilu baxthi almas'alati alkhilaafiya, aadaabu alkhilaafi wa namaadijuha. Almaclamu alawal xaqiiqatu alkhilaafi wa anwaacuhu. Laba qayb weeye marka, sida ciwaankaba ka muuqata, xaqiiqatu alkhilaaf iyo anwaacu alkhilaaf. Anwaacu alkhilaaf way badan tahay, ictibaaraad kala duwan ayay leedahay, ilaa toddoba ictibaar ayay sheegi doonaan: biictibaari maadatihi wa mawduucihi, biictibaari xaqiiqatihi wa calaaqati alaqwaali bibacdiha, biictibaari atharihi, biictibaari baqaa'ihi, biictibaari martabatihi, biictibaari darajatihi, biictibaari xukmihi. Waxaasoo dhan baa laga hadli doonaa. Horey bay ugu soo sheegeen usluubkooda intaan la gelin baab walba in mufradaadkiisii ay kuu soo hormari doonaan si aad tasawur guud uga qaadato wixii isugu kaa xirma. Halkan haddana waxay kuu sheegeen ahdaafu lmucallim. Kitaabkan sidaan soo marno waa kitaab yacni muqarar ah oo arday in loo dhigo loogu talagalay. Macallinku marka maclamkan markuu dhigayo ama fasalkan marka uu dhigayo, hadafka uu keliya waa maxay? Yani waxa uu ka filanayo ardadu inay xaqiijiyaan markay intaa fahmaan. Bacda alintihaa'i min hada almaclam, ahdaafu almaclam, cafwan, بعد الانتهاء من هذا المعلم يتوقع من الطالب أن يشرح معنى الخلاف لغة واصطلاحا، أن يذكر تعريف الخلاف باعتباره علما يدرس، أن يميز بين مصطلح الخلاف وما يشبهه من مصطلحات، يربط بين مصطلح الخلاف والمصطلحات القريبة منه، أن يذكر أنواع الخلاف بالاعتبارات المختلفة، أن يفرق بين أنواع الخلاف، أن يمثل على أنواع الخلاف، يعني tusaalooyin inuu u keeni karo، أن يحدد مراتب الخلاف. نشاط استهلالي: صل كل تقسيم في العمود الأول بالأنواع المتفرعة منه في العمود الثاني، ثم قارن إجابتك بإجابة زميلك. Hawl noo wada taalo wey. Waxaa la yidhi meeshaan laba qaybood wey, laba qaa'imo wey. Qaa'imada hore waa iska garanaysaan, adinka macallimiin baad u badan tihiin. Ee midda munaasibka ah ee qaa'imada dambe kala xiriiri, isku xir say isu leeyihiin, kabacdina saaxiibkaa la kaasho. أولا، حقيقة الخلاف وعلاقته بالمصطلحات المشابهة. Xaqiiqada khilaafka iyo xiriirka uu la leeyahay kelimaadka shabaha. وقوع الخلاف بين الناس أمر قدري. Khilaaf inuu dadka dhex dhaco waa arrin qadari ah, arrin kowni ah wey, yani sunnatullaahi fii khalqihi qayb ka mida wey. Marka waa أمر لا بد منه, alqadaa walqadar wax laga hortegi karo maaha. Sidee loola tacaamulo unbaa imaanaysa maahane, wax meesha laga saari karo ma ah. وقوع الخلاف بين الناس أمر قدري، وما دام الناس يفكرون فإنهم يختلفون. Dadku inta ay fakerayaan way iskhilaafayaan. Limaada? Liannahu dadku isku caqli maaha. Waxyaalaha qofkan tafkiirkiisa saameynaya, qofkan waxa tafkiirkiisa saameynaya way kala duwan yihiin, nataa'ijta soo baxaysa way kala duwanaanaysaa. Marka intay fakerayaan way iskhilaafayaan laazim. فإنهم يختلفون إذ كان الاختلاف مركوزا في فطرنا. Maxaa yeele khilaafku, iskhilaafiddu waxay noqotay arrin ku beeran fitrooyinkeenna, matbuucan fii khilaqina, shay ku samaysan, ku daabacan abuurisaheenna, khilqadeenna weeyaan iskhilaafiddu. Wa kaana laa yumkinu irtifaacuhu wa zawaaluhu, suurtagalla ma aha iskhilaafiddu meesha inay ka baxdo, ay zuusho, ilaa biirtifaaci haadihi alkhilqa, abuuristan inay zuusho maahane, wa naqlinaa ilaa jibillatin gayri haadihi aljabilla, iyo inna loo raro dabeecaddan midaan ahayn, bani aadamnimada noocaana inna laka bedelo maahane, khilaaf meesha ka bixi maayo. Hadalka waxaa iskale sida hoos lagu qoray Alinsaaf libni Sayid Albaطalyawsi. ولأن الخلاف أمر واقع بين علماء هذه الأمة. Khilaafku inuu yahay arrin dhex dhaca ama dhex dhacayba ummaddan culummadeeda dhexdooda, kaana mutacayinan fahmu xaqiiqatihi, waxaa arrin laazima noqotay xaqiiqadiisa marka in la fahmo, wa bayaanu anwaacihi, iyo noocyadiisa in la bayaaniyo, watamyiizu bayna alqadri asaa'iqi minhu wa gayri asaa'iq, iyo in la kala sooco, la kala saaro qadarka socon kara iyo midka aan socon karin, waalwuquufu calaa aadaabihi, in la dul istaago, la fahmo aadaabta khilaafku uu leeyahay, ilaa gayri dalika min almasaa'il almuhimati alatii yactani biha hada almuqarir. Intaas waxaan ahay inuu ka mida masaa'il muhiima ee muqararkaani uu ku dadaali doono. ولتحديد المصطلحات وبيان حقائق المفاهيم وربطها بما يشابهها, in la xadido kelimaadka macaanida loo dejiyey mustalaxaadka iyo in la caddeeyo mafaahiimta xaqaa'iqdeeda, yacni waxa dadku sida ay u fahamsan yihiin, xaqiiqada ay ku dhisan tahay, iyo in la isku xiro xaqaa'iqdaas ama mustalaxaadka iyo waxyaalaha shabaha oo la isbarbar dhigo. Arrintaas waxay leedahay atharun kabiirun fii tasawurihaa tasawuran saxiixan, saamayn weyn ayay ku leedahay suuraysashada iyo tasawurka, fahmidda mustalaxaadkaas si saxa in loo fahmo, loo tasawuro, wa tamyiiziha can gayriha mima qad yashtabihu biha min almustalaxaat, iyo in laga sooco iyada waxaan ahayn laakiin shabahi kara ee mustalaxaadkii kale ah, watacarufi calaa maa yandariju taxtaha min aqsaamin wa axkaam. Waxay kaloo saameyn ku yeelanaysaa in la ogaado Waxaa soo hoosgelaya mustalaxaadkaas ama xaqaa'iqdaas ee ah qaybo iyo xaqaa'iq. Lida fa ina ta'siisa atacaamuli asaxiixi maca alkhilaaf yantaliqu min taxriiri macnaa. Sidaa daraaddeed, aasaas u dhigidda la tacaamulidda saxda ee khilaafka lala tacaamulo waxay ka bilaabanaysaa macnihiisa in la taxriiriyo, la sugo, wa macrifati maa yataqaatacu macahu min mustalaxaatin daati sila, iyo in la ogaado waxa ay isdhex galaan oo isgooyaan ee ah mustalaxaadka xiriirka la leh. Yani khilaafka haddaan rabno inaan la tacaamulno, xukunkiisii matal inaan ogaano, sida midka la aqbalay, midkaan la aqbalayn, midka ictibaarka le, kaan ictibaarka lahayn, qaabka loola tacaamulayo, midka la aqbalay, kan la radinayo, ilaa aakhirihi. Taas waxaa lagu gaari karaa marka hore horta macnihiisa in la xaqiijiyo. Macnihiisu waa maxay? Maxaa loola jeedaa? Waxaana macruufa alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Saas baa marka loogu bilaabay kuleeyihiin tacriifka. Tacriifu alkhilaafi lugatan wa istilaaxan. Alkhilaafu lugatan alkhilaafu almudaadda, masdaru khaalafa, yuqaalu khaalaftuhu mukhaalafatan wa khilaafan, sida qaataltuhu muqaatalatan wa qitaalan loo yidhaahdo kale wey. Marka alkhilaaf masdarkaas baa la isticmaala. Almukhaalafa in la isticmaalo waa suurtagal. Almukhaalafatu iskhilaafid wey, liddi isku noqosho wey, almudaada. Watakhaalafa alqawmu wakhtalafuu, labadaa kelimo macnaheedu wuxuu yahay idaa dahaba kullu waaxidin ilaa khilaafi maa dahaba ilayhi alaakhar, mid walba marka uu ku tago, uu aado kan kale meeshuu aado meelaan ahayn. Wa huwa didu litifaaq. Alkhilaaf ama alikhtilaaf ama altakhaaluf, saddexdoo isku mid ba hadda laga dhigay, waa didu litifaaq, iswaafaqidda cagsigeedu wey. Kelimadda luqa ahaan haddaad u laabato maalan Maqaayiis Luga libni Faris, si aad u ogaato usuusheeda, waxaa la maaragtay aslulkelima macnaha uu tusinayo, saddex macno ayuu sheegaya. Laba macnaa markaa waadix oo mashhuursan. Mid waxa weeyaan waa isbedelid wey, yani shay shay kale booskiisa gala. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaat uma jacalnaakum khalaa'ifa, yani dad isbedbedelaya wey, isbedelid wey. Marka shay baa meeshaan yaallay ama qof baa meeshaan joogo, wuu ka tegey, mid kalea bedelay, khalafahu baa leeyahay. Taas macnaha khilaafku way ku jirtaa, oo ikhtalafuu marka la yidhaahdo ama khaalafa fulaanun fulaanan marka la yidhaahdo, midkaani ra'yigii uu ka tegay ayuu kani qaatay, kan ra'yiga uu ka tegana kan baa qaatay. Mid kastaa booskuu ka tegay ayuu kan kale degaya. Macnaha kalena waxa weeyaan khalfa, kelimadda macnaha ay tusiso khalfa oo gadaal ah, khilaafu qudaama ama waraa. Khaalafa fulaanun fulaan marka la yidhahdo, dahaba kaana kula waaxidin minhuma yadhabu ilaa khalfi alaakhar, ilaa maa huwa khalfa alaakhar, kan kale gadaashiisa inuu aadayo oo kale. Way iskhilaafeen, yani mid walba kan kale dhabarkiisuu aaday. Kana ra'yigaas wuu ka soo tegay, dhabarkiisuu jiraa, laakiin kan buu la saxay oo u socda. Kaa kalena ra'yiguu ka soo tegay, dhabarkiisuu jiraa, kanaa u socda. Mid walba kan kale marka dhabarkiisa way isweydaarteen wey, way isweydaarteen. الخلاف اصطلاحا: عرف العلماء مصطلح الخلاف بتعريفات متعددة ما بين مضيق وموسع. منها khilaafka asal ahaan culummadu tacriifaad kala duwan bay ku tacriifiyeeno, qaarna macnaha ay soo koobayaan, qaarna markaa ay waasicinayaan. Waxaa ka mid ah tacriifu biannahu الذهاب إلى أحد النقيضين من كل واحد من الخصمين, laba shay oo naqiid isku ah, laba qof oo is haysata, mid kastoo ka midii labadaa mid ka mida inuu qaato. Laba shay oo marka cagsi naqiid isku ah tamaaman, waa macno xoogaa nooc diiqa uu ku jiro wey. Tacriif labaad wuxuu yahay munaasacatun tajri bayna almutacaaridayn, waa isqabsasho. Munaasaca waa tanaasuc, waa la tacriifin doonaa, waa kala jiidasho asal ahaan u dhaxaysa laba ismucaaradsan, litaxqiiqi xaqin aw ibtaali baatil, hadafkuna uu yahay in xaq la hubiyo oo la soo saaro ama baatil in la buriyo, meesha laga saaro. Waxaa kaloo lagu tacriifiyey taqaabulun bayna ara'yayni fima yanbagii infiraadu ra'yi fiihi, isqaabilid.
Oo isaga hor imaanayaan arrin ra'yiga inuu ku midoobo ay habboonta. Yani arrinta haddii la leeyahay sidaana waa saxanta, tanna waa saxanta, markaa dee khilaaf ma jiro, waxba looma baahnaba in la wada hadlo. Ee tacaarud waa inuu meesha jiro, laba shay ama laba ra'yi oo iska soo horjeeda oo ujeedku uu yahay labada mid in meesha laga saaro ayaa la doonaya, waaxid waa inuu soo haro. Waxaa kaloo lagu tacriifiyey dhahaabu axad alkhasmayn ilaa khilaafi maa dahaba ilayhi alaakhar, waa sida macnihii ee luqawigaba ku jirta. وحقيقة الخلاف تتسع لتشمل الخلاف في المسائل التي تتناقض الأقوال الواردة فيها أو تتنوع دون تناقض. Tacriifaadkaas marka haddii aad fahamtay khilaafku macnihiisa, waxaa soo gala khilaafka ku jira masaa'isha aqwaashu cala naqiid ay tahay tamaaman, khilaafu tadaad midka la yirahdo, dadka iska soo horjeeda, waa xalaal iyo waa xaaraan mathalan, ama khilaafka ku jira masaa'isha aaraadu ay kala duwan tahay daahirka, laakiin xaqiiqa ahaan isku meel ay ku shubanayso, oo khilaafu tanawuca la yirahdo. Kulli way soo wada gelayaan khilaaf. والمسائل التي قصد أصحابها الوصول للحق أو مجرد الإلزام والإفحام. Waxaa kaloo xaqiiqatu lkhilaaf soo gelaya masaa'isha dadka qabaahi ay doonayaan xaqi inay gaaraan. Markay ka wada hadlayaan waxay doonayaan xaqi inay gaaraan, ujeedkoodu waa kaa, ama inaysan rabin xaq in la gaaro. Qofkan ujeed maba ka ahan ra'yigiisa inuu ka tanaasulo, si kastoo loogu caddayo inuu baatil yahay, wuxuu doonaya ciddaa kale inuu ilzaamiyo ama inuu ifxaamiyo. Ilzaam iyo ifxaam way noo imaan doonaan farqi u dhexeeya. Lidaa yucarafu alkhilaafu wafqa hada, sidaa daraaddeed baa macnahaas xaqiiqada khilaafka si waafaqsan ayaa khilaafkii waxaa loogu tacriifinaya inuu yahay biannahu tacadud alaaraa'i fi lmas'alati alcilmiyati alwaaxida. Waa intaas, aaraadu inay ku kala duwanaato, ku badato masalada cilmiga ee keli ah. Yani hal masalo wuxuu waa inay yihiin, aaraaduna ay badantahay, khilaafku intaasun wey. Ujeedka la leeyahy waa lagu kala duwanaan karaa, taxqiiqu xaqin qof baa doonaya ama ibtaalu baatilin, midna ma doonayo middaa, wuxuu doonaya nusratu madhabi ama nusratu qawli, alintisaar linafsi, wixii lamida ilaa aakhirih. Khilaafkaas waxaa suurtagala tacadudkaasi inuu yahay tacadud uu ku jiro tanaaqud iyo tadaad, iyo inuusan ku jirin, mujarad tanawuc uu yahay, intuba waa suurtagal. Marka tacriifka iyagoo ay doorteen culummadu waxa weeyaan tacadud alaaraa'i fi lmasalati alcilmiyati alwaaxida, khilaafku waa intaas. Tacriifu alikhtilaafi wa calaaqatuhu bilkhilaaf. Khilaaf baan hadda soo tacriifin, alikhtilaaf in la tacriifiyo iyo calaaqada khilaafku uu la leeyahay. Alikhtilaafu masdaru ikhtalafa wa huwa ضد الاتفاق. Ikhtalafa annaasu, ittafaqa annaasu cagsigeed wey. Wa aslu maaddati alkhilaafi waalikhtilaafi waaxid, asalka maadada waa isku mid, thulaathigood waa isku mid, waa khalafa. Faalikhtilaafu calaa siiqati ifticaalin min alkhilaaf, ifticaal weeye wasanka ikhtilaaf, khilaafkuna waa ficaal, maadada asalkeeduna isku mid bay ka yihiin. Lidaa yaquulu araaqibu raximahu llahu fi lmufradaat, alraaqib alasbihaani, mufradaat alqur'aan kitaab la yirahdo le mashhuur oo gariib alqur'aanka iyo wixii la xiriira uu uga hadlo, wuxuu leeyahay: waalikhtilaafu waalmukhaalafatu an ya'khuda kullu waaxidin dariiqan gayra tariiqi alaakhar. Alikhtilaaf iyo almukhaalaf marka isku mid buu ka dhigay, waxa weeyaan qof walbaa inuu qaado dariiq aan ahayn midka kale dariiqiisa, fii xaalihi aw qowlihi, xaalka uu ku sugan yahay ama hadalka uu ku hadlayo uga duwan yahay. Famacnaahumaa fi lugati ضد الاتفاق wey. وأما في الاصطلاح فالشائع الذي عليه غالب العلماء أنهما بمعنى واحد، وإن كان بعض الحنفية يرى اختلافا بينهما في العرف العلمي المستعمل في التأليف. Asal ahaan culummadu siday u badan yihiin ee mashhuurka waa isku mid, laakiin bacdu alxanafiya baa waxay yidhaahdeen istilaax ahaan farqi baa u dhexeeya, oo ah id atlaquu alikhtilaafa cala alqowli almabniyi cala daliil waalkhilaafa cala alqowli aladi lam yubna cala daliilin aw qowlin marjuuc. Yani bimacnaa aakhar, alikhtilaaf waa khilaafka muctabarka ah, alkhilaaf haddii la yidhaha waa midka aan muctabarka ahayn. Alikhtilaafku daliil qawiyuu ku dhisay oo ictibaar leh. Alkhilaaf laakiin haddii la yidhaahdo daliil yani liita ama daliil ma lahan ayaa waxaan daliil ahayn ama daliil daciifa ah ayuu ku dhisay. Marka waa istilaax bacdulxanafiya una isticmaaleen, Shay mashhuur ah ma ah. Khulaasadu marka waxa waa isku mid, alikhtilaaf iyo alkhilaaf isku mid. Qodobka xiga, alkhilaafu biictibaarihi laqaban calaa cilmin, cilmu alkhilaafiyaat. ويعرف الخلاف باعتباره لقبا على علم بأنه علم يعرف به كيفية إيراد الحجج الشرعية في المسائل الفقهية ودفع الشبه وقوادح الأدلة الخلافية لرعاية الرأي الفقهي وإلزام الخصم. Macnahaasna waa lagu tacriifiyaa, waana cilmu alkhilaaf alfiqhi marka la tacriifinayo. Cilmu alkhilaaf alfiqhi cilmun yucrafu bihi kayfiyatu iiraadi alxujaji sharciyati fi lmasaa'il alfiqhiya, waa cilmi lagu ogaanayo qaabka loo keenayo xujooyinka sharciga masaa'isha fiqiga loogu keenayo. Kow, wa dafci shubahi wa qawaadixi aladilati alkhilaafiya, sida loo difaacayo shubhooyinka iyo qawaadixda iyo ictiraadaadka ku soo arooraya xujajtii sharciga ahayd ee masaa'isha fiqiga loo keenay, ujeedkuna uu yahay liricaayati ara'yi alfiqhiyi wa ilzaami alkhasmi, ra'yigan fiqiga ama madhabkan ra'yigiisa in la ilaaliyo oo la xifdiyo, khasmigiina la ilzaamiyo, yani ra'yigiisa la buriyo. ولتوضيح المراد من علم الخلاف نذكر طرفا من مقدمات علم الخلاف الفقهي buu ula jeeda haddii la idlaaqa kaas wey ujeedka laga leeyahay. Si aan u waadixino muqadimaadkiisa wax ka mid ah iyo mabaadi'diisi baan sheegaynaa, ayay leeyihin culimmadu. Kow, faa'idatuhu wa thamaratuhu. Faa'iidada laga helaya waxay tahay dafcu shukuuki walictiraadaati can alra'yi alfiqhiyi. Alra'yu alfiqhiy waxaa lagu qeeday liannahu cilmu alkhilaafkani waa cilmu alkhilaaf alfiqhi, wa iraaduha cala alqowli almukhaalif, ra'yigaa fiqiga ahee qofkan isagu uu qabo, sheekhan isagu uu qabo, ayuu shubhooyinka iyo ictiraadaadka lagu soo aroorinaya ka difaacaya. Taa cagsigeedna ictiraadaadka wuxuu ku aroorinaya qowlka mukhaalifka. Istimdaaduhu, meesha laga soo qaato: yastamidu qawaacidahu min cilmi albaxthi walmunaadara wayastafiidu maadatahu min cilmay alfiqhi wa usuulihi. Cilmu alkhilaaf alfiqhi qawaaciddiisa ta'siiliga wuxuu ka soo qaadanayaa cilmu almunaadara, cilmu albaxthi walmunaadara, aadaab albaxthi walmunaadara mathalan oo aljadal almantiqi ah. Kutubta laga qoray cilmu alkhilaaf isagay ku socdaan, qaar ka mid ah waxay ku socdaan aadaab albaxthi walmunaadara ama aljadal almantiqi bay ku socdaan. Qaar ka mid ahna kaa kuma socdaan, aljadal alusuuli oo yani farqi uu u dhexeeyo isaga iyo jadalka mantiqiga ayay ku socdaan. Maadadiisana wuxuu ka soo qaadanaya cilmay alfiqhi wa usuulihi, cilmu alfiqhi wa usuulihi, sababtoo ah aljadal alusuuli marka la isticmaalayo waxaa ku dhex jira cilmu usuul fiqhi, oo cilmiga usuul fiqhi waxaad ku baranaysaa maxaa daliil la yidhaahdaa, daliilkii markaad ogaatana sidee loo daliishanaya. Cilmu ljadal usuul intaas wuxuu ku sii daray daliilkaas sidee loo ictiraadi karaa, ictiraadkaasna sidee looga jawaabi karaa. Intaasoo marka wada socotahay oo usuulkii hadda lagu xisaabinayo cilmu alkhilaaf alfiqhi tadbiiqeedii baa ku jirta, iyo sidoo kale furuucdii fiqiga ahayd, masaa'ishii fiqiga ahayd ee furuucda ahayd iyo adiladii tafsiiliga ahayd ayaa ku jira. Marka wuxuu calaaqa leeyahay cilmu alkhilaaf alfiqhi cilmu aljadal alusuuli iyo cilmu usuul alfiqhi iyo cilmu furuuci alfiqhi, intaba calaaqa ayuu la leeyahay. Aadaab albaxthi walmunaadara inuu calaaqa la yeeshana waa suurtagal. Nisbatuhu ilaa gayrihi, cilmu alkhilaaf alfiqhi nisbada ghayrkii uu ka yahay, yani ghayrka marka loo fiiriyo muxuu noqonayaa, maxay ku kala duwan isaga iyo culumta kale? Cilmu alkhilaafi nawcun khaasun min cilmi almunaadara, waa nooc ka mid ah cilmu almunaadara, id yakhtasu biljaanib alfiqhiyi minhu, maxaa wuxuu khaas ku yahay dhinacii fiqiga, waa dood fiqhi laga doodayo wey, marka doodii qayb ka mida weeyaan. فهو الجدل الواقع بين أصحاب المذاهب الفرعية كأبي حنيفة والشافعي رضي الله عنهما رحمهم الله وأمثالهما. Muqadimada waa inaga kusoo sheegnay cilmu alkhilaaf alfiqhi wuxuu soo hoosgeli karaaho asal u noqon karaa cilmu aljadal alusuuli. Cilmu aljadal alusuuli cilmu almunaadara cumuuman qayb ka mida weeyaan. والمراد من الخلاف في هذا القسم من الكتاب معناه الاصطلاحي السابق، وهو تعدد الآراء في المسألة العلمية الواحدة.
Kitaabkan alkhilaaf aan uga hadlayna maaha alkhilaaf alfiqi cilmigii ahaa, cilmu alkhilaaf maaha, ee waxaa looga hadlaya waa macnihii isilaaxiga lasoo sheegay hore ee caamka ah, tacadud alaaraa'i fi lmasalati alcilmiyati alwaaxida. Marka waa cilmu aadaabi alkhilaaf ama cilmu fiqhi alkhilaaf sida mucaasiriintu ay ku magacaabaan. Min xaythu ta'siilu cala wajhi alcumuumi lianwaaci alaaraa'i alfiqhiyati wa asbaabi tacadudiha wa xukmiha bitamyiizi wa xikamiha bitamyiizi ma wa xukmiha bitamyiizi ma yasuuqu minha wama laa yasuuq. Yani guud ahaan in la ta'siiliyo si caam ah anwaacda aaraada fiqiga ee kala duwan, asbaabta keenaysa aaraa'du inay kala duwanaato. Hadda fiqiga si khaas ayay ugu sii qaydeen, laakiin fiqhu lkhilaaf marka la yidhaahdo ama aadaabu lkhilaaf, khilaafkaasi fiqi oo keliya ma noqdo, mararka qaar caqadi buu noqonay, mararka qaar suluuki buu noqonay. Marka almuhim, haddii fiqigii lala aado, aaraadii fiqiga ahayd anwaacda ay yeelanayso waa anwaacu lkhilaaf, asbaabta khilaafkaas keenaysa, xukunka khilaafkaasi uu leeyahay oo ay ka dhalanayso midka saa'iqa iyo midkaan saa'iqa in la kala saaro, iyo sidoo kale wa xukmu alkhuruuji min alkhilaafi annaashi'i bisababi tacadudiha aw muraacaati bacdiha, in laga baxo khilaafka ku imaanaya tacadudka dartii, ama haddii aan laga bixi karin in la muraaceeyo, la ictibaar. Wayno imaan doona, waxaan o dhan mabaaxith baa lagu keeni doonaa. Walaadaab, ومن حيث الآداب التي ينبغي مراعاتها بين المختلفين من أصحاب الآراء المتعددة، آداب الخلاف أيضا ولا قاعد دونا، إلى غير ذلك من الأمور التي تمثل مدخلا لفهم طبيعة الخلاف الفقهي والأصولي والعقدي والسلوكي. كدر صاديات خلاف ودنبا أي علم يعني ومدخل النقمية. المصطلحات والألفاظ ذات العلاقة بالخلاف. النزاع، يعني كلماتك khilaafka xiriirka la leh oo macnahaas oo kale loo isticmaalo. Waxaa ugu horey lafdiga annisaac la yidhaahdo, huwa alkhilaafu walkhusuuma. Yuqaalu naasactuhu fi kada munaasacatan wa nisaacan khaasamtuhu, watanaasacaa fiihi watanaasaca alqawmu ikhtalafuu weya. Lida yucabiru bacdu alculamaa'i can alnisaaci bilkhilaaf ويعبر بعضهم عن الخلاف بالنزاع باعتبار ما يؤول إليه الخلاف من المنازعة. Khilaafka marka nisaac lagu magacaabay, fain tanaasactum fii shayin, waa biictibaari maa yacuulu ilayh, lannu nisaac macnihiisu waa maxay? Min annasci weye. Nasciguna waa fujin, shay shay kale in laga fujiyo ama laga siibo wey. Marka labadan qofood kaanama inay wax kala goosanayaan, wax kala jiidanayaan wey, in tajaadub ayaa jira. Khilaafku marka masale haddii lagu kala ra'yi doonaado, in hadalkii la kala jiita ayaa imaanaysa. Kala jiidashadaas weeye nisaaca ama munaasacadu. Marka khilaafka lagu magacaabaya nisaac biictibaari maa yacuulu ilayhi, waxa uu ku dambaynayo min almunaasacati ah, isqabsasho ayaa loo fiiriyey. Fayuqaalu ikhtalafa alculamaau aw tanaasacuu fi lmas'alati alfulaaniyati calaa qowlayni mathalan. Wa min atacbiiri can maxali alkhilaafi bimawطin الnisaac, waxaa macruufa maxalu nisaac baa macruufa markii diraasaadka fiqiga aad fiiriso, maxalu nisaac, taxriiru maxali nisaac in la yidhaha, yani maxalu lkhilaaf baa loola jeeda. Kelimada labaad alkhusuuma weeyaan, hiya ismun min altakhaasumi waalikhtisaam. Wa khasamtuhu idaa ghalabtahu fi lkhisaam. Khasamtuhu waxaa la yidhahdaa idaa ghalabtahu, idaa ghalabtuhu markaan ka adkaado, fi lkhisaami doodidii, mukhaasamadii. Wa hiya khisaamka ama mukhaasamaduna almunaasacatu weeyaan, waljadalu walghalabatu bilxuja. Wa asluhaa an yatacalaqa kulu waaxidin bikhasmi alaakhari ay jaanibihi, ka kale dhinaciisa inuu ku dhago weeyaan, yacni isqabsasho wey, isqabsasho weeye khusuumada ama mukhaasamadu. Falmukhaasamatu bimacna almunaasacati fi ljumla, waa munaasacadii unbay la macno tahay. Munaasacadusuna waxay ahayd kala jiidasho, tanna waa isqabsasho, way isu dhow yihiin marka. ومن ذلك التعبير في المسائل الخلافية عن المخالف بالخصم. Labadii qof ay haysata mid walba waxaa la yidhaha kan kale khasmi buu u yahay, khasmi ayuu u yahay, yani waa mukhaalif buu u yahay wey. ويقال اختلف العلماء واختصموا، اختصموا، وهذا قول المخالف والخصم، هذان خصمان اختصموا، qur-aankana way ku jirtaa, bal hum qowmun khasimuun. Marka khusuumadu waa un doodii weeyaan. Kelimada saddexaad waxay tahay aljadal. Aljadalu lugatan istixkaamu shayi fi istirsaalin yakuunu fiih, shaygu inuu sugan yahay haddana dabacsanaan ay la socoto, waa shay sugan Haddana dabacsan. Wajadaltu alxabla ajdiluhu jadlan idaa shadadta fatlahu wa fataltahu fatlan muxkaman. Xariga markaad soohdo ee si fiican aad isugu dhejiso ayaa waxaa la yidhaahdaa jadal alxabla. Wa minhu idlaaqu aljadali cala alkhusuumati liistixkaamiha. Dooda waxaa jadal loogu magacaabaa soohid baa ku jirta ama tidcid baa ku jirta. Liistixkaamiha wa kathrati maa yaqacu min alistirsaali fi muraajacati alkalaami fi xariga marka la soohayo dabcan waxaa ku jira laba shay. Xariggii waad sugaysaa oo si nidaamsan baad isugu xiraysaa. Midda kale, mar walbo aad sii wado xarigu wuu dheeraanaya, istirsaal baa ku jira. Doodiina qofku hadalkiisa wuu isku aadsanaya, haddana hadalkii wuu soconaya, wuu dheeraanaya, xaggaaba marka iska shabahaya. Liistixkaamiha wa kathrati maa yaqacu min alistirsaali fi muraajacati alkalaami fiiha, walianna kula waaxidin min almutajaadilayni yaxrisu calaa an yaftila alaakhara can ra'yihi. Midda kale, labada doodaysa mid kastoo ka mid wuxuu ku dadaalaya kan kale ra'yigiisa inuu ka leexiyo. Kan kale ra'yigiisa xariga marka la soo hayo leexin baa ku jirta, dhinacan baa loo leex ma dhinacan baa loo leexinaya, leexin baa ku jirta, fatli. Marka mid walba kan kale inuu ra'yigiisa ka leexiyo ama ka maroojiyo ayuu isku dayaya. Waistilaaxan liljadali ciddatu ictibaaraatin min jihati alistilaax. Jadal marka la yidhahdo xagga istilaaxa ictibaaraad kala duwan ayuu leeyahy. Kow, ictibaaru alhay'ati asaadira wa sifati الطarafayn, faina aljadala yuraadu bihi tafaawudun bayna mutanaasicayni lililzaam. Waa hadal wadaagid ka dhaxaysa laba maaragtay ishaysata si wax laysugu laazimiyo, sawaa'un kaana fiihi taxqiiqu xaqin aw ibtaalu baatil. Xaq in la sugo ama baatil la radiyo ha ku jirto ama yaysan ku jirin, ee intisaar ha noqde wey. Marka qaabka iyo ficilkiiba markaa la tilmaamaya waa wada hadlid, waa maaragtay warkii in la wadaago. Istilaax labaad, fi istilaaxi almanaatiqa, fahuwa cindahum nawcun min alaqiisati waassinaacaati almadkuurati fi lmantiq. Qiyaasaadka lagu sheego mantiqa nooc ka mida wey. Wahiya alburhaanu waljadalu walkhataabatu walshicru wasafsata. Marka aljadal waa mid ka mida. Faljadalu nawcu min mawaadi alaqiisa, walmuraadu minhu annahu qiyaasun mu'allafun min muqadimaati mashhuuratin aw musallama. Waa qiyaas ka kooban muqadimaad dadka agtooda caan ah oo la wada garanayo ama musallam oo dadkan hadda isla fahamsan yihiin. Walgaradu minha dafcu qowli lkhasmi. Ujeedka laga leeyahy muqadimaadka isticmaalkooda qiyaaska in laga rakibana ay tahay qofka mukhaalifka ah hadalkiisa in la iska difaaco, la radiyo. Ictibaaruhu calaman calaa cilmin mucayan, taas waa iyaduna istilaax. Marka laga soo gudbo cilmi gooni ah oo cilmuljadal la yidhaahdo, marka loo ictibaariyo inuu calam u yahay, fahuwa cilmun yutawasalu bihi ilaa tasxiixi maa yaddaciihi wa ibtaali naqiidihi. Waa cilmi qofku uu ku gaarayo inuu sax ka dhigo wixii isagu uu sheeganayey oo uu buriyo waxa ka soo horjeeda. Hada bimacnahu alcaam. Kan laftirkiisu tacriifkaasi waa cilmu ljadal bimacnahu alcaam weeyaan, walakinahu ikhtasa bilmubaaxathati fi maadatin mucayanatin hiya usuulu lfiqhi. Laakiin cilmu ljadal wuxuu khaas ku noqday isla baaridda ama ka wada hadlidda maado mucayan oo ah usuul fiqi. Walidaalika ayaa usuulkii loo tiiriya. Fayakuunu fi listilaaxi alkhaasi mushtahiran biljadali alusuuliyi biاtaxdiidi duuna gayrih. Istilaaxa khaaska marka la aado wuxuu noqonayaa mid caan ku ah aljadal alusuuli bitaxdiid, kuwii kale marka soo geli maaya. Aljadal alusuuli ayaa soo gelay, wixii kale soo geli maaya. Faljadalu idan usuulu fiqhin khaasun, usuulu fiqhin khaas. Jadalku markaa wuxuu noqonaya usuulu fiqhi khaas ah buu noqonaya. Usuulu fiqhi khaas yani nooc ka mid ah usuul fiqhi, yani waa wax ku dhismaya usuul fiqigi weeyaan. Usuul fiqigii wax ku dhismayo tafaasiishiisii u laabanaya ayuu noqonaya. Alcalaaqatu bayna alkhilaafi waljadal. Takhtalifu alcalaaqatu bayna alkhilaafi waljadali xasaba almuraadi min kulli minhuma. Ujeedka laga leeyay mid walba marka la fiiriyo ayaa calaaqadu ay ku kala duwan tahay. Faida uriida bihima almacna alistilaaxiyu duuna allaqabi alcilmiyi faalkhilaafu yacni tacadud alaaraa'i mutlaqan. Marka la fiiriyo macnaha istilaaxiga, Ee laqabka cilmi ahaan aan la fiirin, cilmu alkhilaaf alfiqhi markaadan fiirin, cilmu aljadal alusuuli cilmi aadan fiirin, ee alkhilaaf maxaa la yidhahdaa asal ahaan iyo aljadal maxaa la yidhahdaa asal ahaan markaad isu fiiriso, khilaafku wuxuu ka dhigan yahay tacadud alaaraa, aaraadoo badata, kala duwanaata mutlaqan. Wa ama aljadalu fayacni tacadud alaaraa'i almuqtarina bidikri aladillati biqaradi alilzaam, aaraadiyo badan taasoo la xiriirta adiladii in la sheego, ujeedkuna uu yahay in wax laysku laazimiyo. Fayakuunu aljadalu akhasa min alkhilaaf, jadalkii marka wuxuu noqonayaa khilaafka mid ka khaasan buu noqonaya, khilaafkii guud ahaan marka la fiiriyo wey, khilaafkii guud ahaan maaha alkhilaaf alfiqhi, liannahu khilaafun maca ziyaadati almunaasacati bigaradi alilzaam. Jadalku waa khilaaf oo ay zaa'id u taho loo geynayo almunaasaca, isqabsasho, doodid, ictiraad iyo jawaab, ujeedkuna uu yahay bigaradi alilzaam. Falaa yakuunu aljadalu maca alitifaaq, doodi ma imaan karto iyadoo la iswaafaqsan yahay, iyadoo laba qof oo iswaafaqsan, xukun ay isku waafaqsan ama masale ay isku waafaqsan haddana ka doodaya ma imaanayso. Waa in khilaaf uu jiro ama xaqiiqi ama suuri ah. Mararka qaar yani jadalku wuxuu noqdaa jadal tacliimi ah. Jadal tacliimi maxaa loola jeedaa? Yani masaladan waxaa labadan qof oo isku madhaba, mathalan waa laba Shaafici, iskuma khilaafsana masalada, laakiin mid ka mid ahaa madhab kale tabaninaya, madhabkaas kale marka difaacaya. Masalada asalaag way isku waafaqsan yihiin, laakiin suuradda hadda markay doodayaan waa inay noqoto inay iskhilaafsan yihiin, oo ninkaana Xanafigu matalay, kana Shaaficigu matalay mathalan, saas bay ku doodayaan. Laakiin tamaaman xaqiiqatan wa suuratan iyadoo la iswaafaqsan yahay doodi ma imaan karto. وإذا أريد المقارنة بين علمي الخلاف والجدل، علم الخلاف الفقهي iyo cilmu aljadal marka la rabo in la isbarbar dhigo, فبينهما تباين، kala duwanaansha u dhaxaysa. إذ إن علوم النظر ثلاثة، culuum النظر waa saddex, culuum البحث waa saddex: cilmu المناظرة ويسمى آداب البحث ama وتسمى آداب البحث، وهو علم عام لا يختص بفن وسيأتي بيانه. Cilmu المناظرة qaybta dambe noo imaan doonta weeyaan, waa caam, waa cilmigii dooda guud ahaan la xiriiray. Waxa laga doodayahay ama ha noqdeen caqiido ama fiqi ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, cilmu lmunaadara guud ahaan. Labo, cilmu alkhilaafiyaat ويختص بالبحث الفقهي وسبق الكلام عنه، وعلم الخلاف الفقهي وي. علم الخلافيات baa hadda lagu magacaabay, waa cilmu alkhilaaf alfiqhi, waa alfiqhu almuqaaran iyo wixii la xiriira wey. Marka waa munaadara fi lmasaa'il alfiqhiya wey. Cilmu alkhilaaf alfiqhi waa munaadara ama waa jadal fi lmasaa'il alfiqhiya wey. Qaybta saddexaad cilmu aljadal ويختص بالبحث الأصولي، wuxuu khaas ku yahay baxthigii usuuliga, kamaa mara qariiban, sida mar dhow aan soo marnay, oo cilmu aljadal alusuuli wey. Calaaqaadka ay leeyihiinna saddexduba muqadimada waa in ay ku soo sheegnay, oo cilmu alkhilaaf bimacnaahu alcaam marka la yidhaahdo cilmu aadaabi alkhilaaf ama cilmu fiqhi alkhilaaf, isaga ugu caamsan, isaga ayaa ugu caamsan. Kabacdi waxaa ku xiga cilmu almunaadara, munaadaradii ayaa ku xigto bimacnaha caamka marka loo fiiriyo. Aadaab albaxthi baa lagu magacaaba hadda ayuu ku yidhi, cilmu aadaab albaxthi walmunaadara. Iyo hadda munaadarada ay ka hadli doonaan kitaabka qayb dambe looga hadli doono, noocama way ishabahaan, furuuqna way udhexaysaa, way dhamaa doonta. Oo marna waxaa laga yaaba mantiqii uu aad ugu dhowaanaya, marna xoogaa istilaaxaad ka duwan in la yar isticmaalo. Kaas waa cilmu lmunaadara caam ahaantiisa. Waxaa ku xiga aljadal alusuuli oo qayb maaragtay munaadarada ah, ta'siilkii munaadarada nooc ka mid oo laakiin baab khaas ku ah, usuulkii khaas ku ah. Waxaa kaas ka sii khaasan cilmu alkhilaaf alfiqhi baa ka sii khaasan. Qodobka afaraad, kelimadda afaraad waxay tahay aliftiraaq. Aliftiraaqu lugatan ضد alijtimaac, waalfarqu khilaafu aljamci. Iftiraaq waa kala bixid wey, kala bixid, kala tegid. ضد alijtimaac, ijtimaacuna waa isku aruurid ama isu imaasho. Waalfarqu khilaafu aljamci, farqi waa kala saarid. Alfarqu bayna almasalatayn, farqiga u dhexeeya labada shay, yani kala saarka, fasliga weeyaan.
Jamciguna waa laba shay laysu keeno, laysku darayo wey. Qaala tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Jamiican walaa tafaraquu cagsi bay isku tahay, oo jamiican macnaheedii ayaa walaa tafaraquu ay ta'kiidinaysaa. Annahyu can atafaruq alamru bilijtimaac wey. Alamru bilijtimaacna waa annahyu can atafaruq. Walfarqu bayna alikhtilaafi waliftiraaq ana aliftiraaqa min ashaddi anwaaci alikhtilaaf. Iftiraaq khilaafka noocyadiisa kuwa ugu daran buu ka mid yahay. Fa ina alikhtilaafa qad yasilu ilaa xaddi aliftiraaqi waqad laa yattasil. Iftiraaq waa kala bixid wey, kala googo'id wey, firqooyin kala duwan in la noqdo, cadcad kala duwan, fariiq fariiq in la kala noqdo wey. Khilaafku marka heerkaas inuu gaaro waa suurtagal, inuusan gaarina waa suurtagal, labaduba. Lidaa fa ina aliftiraaqa ikhtilaafun wa ziyaada. Iftiraaqu waa ikhtilaafun wa ziyaada. Marka kullu iftiraaqin ikhtilaaf, walaysa kullu ikhtilaafin iftiraaqan. Ikhtilaafku ayaa waasacsan. وعلى ذلك فكل افتراق اختلاف وليس كل اختلاف افتراقا، فإن من الخلاف ما لا يوجب ترك الاجتماع. Khilaafka waxaa ka mid a qayb aan keensanayn dadku inay kala tagaan, oo isu imaatankii wax khilaafsan aan keensanayn. Id laa yajuuzu aliftiraaqu fi lmasaa'il alatii yasuuqu alikhtilaafu fiiha. Masaa'isha khilaafkeedu uu saa'iqayo muctabarka uu yahay, sida khilaafka ijtihaadiga ee fiqiga oo kale, in lagu kala tago ee tafaruq uu ka dhasho maba bannaanaba. Kelimadda shanaad ee u dambaysa musalaxaadkii shabahay khilaafka, attadaadu wey. Attadaad, attadaadu lugatan alkhilaaf, fahumaa bimacnan waaxid. Tadaadu waa didi isku noqosho, lid isku noqosho wey. Khilaafkuna macnihiisuba sidaas buu ahaa. Fahumaa bimacnan waaxid, isku macno weeyaan. Waistilaaxan kownu lmacnayeyni bixaysu yamtanicu lidaatayhima ijtimaacuhumaa fi maxallin waaxidin min jihatin waaxida. Waa labada macno inay aysan suurtogelayn daata ahaantooda marka la fiiriyo hal meel inay ku kulmaan, hal jiho iyo hal qaabna ay ugu kulmaan, ma suurtogeli karto. Walmacnayaani yusamayaani bilmutadaadayni waadidayni. Laba didina waa la yidhaha, mutadaadaynna waa la yidhahdaa. Fadidaani huma alamraani alwujuudiyaani, waa laba arrin oo mid walba mawjuud yahay. Almumtanicu ijtimaacuhumaa fii maxallin waaxid, oo suurtagal aysan ahayn, mustaxiil ay tahay hal maxal in ay ku kulmaan. Waalkhilaafaani acamu, laba shay oo iskhilaafsan marka la yidhaahdo way ka caamsan yihiin mutadaadayni inay noqdaan. Waa laba shay un xoogaa kala duwan, farqi baa u dhexeeya, laakiin inaysan kulmi karin laazim maaha iyadu. Alfarqu bayna alikhtilaafi waltadaad ana alkhilaafa acamu min altadaadi isdilaaxan. Xagga istilaaxa marka la fiiriyo khilaafka ayaa caamsan, lianna alkhilaafa kamaa sabaqa yanqasimu ilaa khilaafi tanawucin wa khilaafi tadaadin. Labadaas buu u qaybsamaya. Tadaadku marka waa nooc ka mid ah khilaafkii wey, oo liddi inay isku yihiin labadaa shay tamaaman iska hor imaanaya. Qaala araaqibu raximahu llahu fi lmufradaat, almufradaat fi gariib alqur'aan, wuxuu ku yidhi: alkhilaafu acamu min adiddi lianna kula didayni mukhtalifaani walaysa kullu mukhtalifayni didayni. Laba shay oo kastoo waxun isku khilaafsan didi iskuma aha. Yani aqwaashii mathalan markaad u timaado laba qowl oo mathalan tafsiirka oo kale waxaa macruuf ku ah hadallo kala duwan salafkii in laga wariyo ayadda ay ku fasirayaan, laakiin fi nihaaya isku meel unbay ku aruurayaan. Kaas marka waa tanawuc, cibaarada kala duwan ama dhinacyada ay ka fiirin unbaa kala duwan, laakiin macnaha maqsuudka mid weeyaan. Tadaadiguna waa laba macno aan la kulmi karin aslanba, laba macno oo aan la isu keeni karin weeyaan. Marka alkhilaafu acamu min adiddi. Intaas qaybtii koowaad ayaa ku dhammaatay maclamka koowaad ee ay uga hadlayeen culummadu xaqiiqatu alkhilaaf wa calaaqatuhu bilmustalaxaat almushaabiha. Darsiga maanta insha Allahu tacaala halkaas ayaan ku joojinaynaa.